Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye.
Waxaannu joognaa dooxa loo yaqaano Biyo Guure oo dhinaca bari kaga aadan magaalada Berbera. Marka xaggan hore loo socdana waxaa la gelayaa Biyo Kulule oo ah biyaha dabiicigaa ee buuraha iga dambeeya ka soo dhaca, biyahaasoo sanadkoo dhan aan gudhin.
Biyo Guure walaal waxa loogu bixiyey dooxani waa doox habeenkii ayay biyuhu soo bataan, dabeedna ilaa badday gaadhaan.
Maxamedow, biyahani horta markooda horeba xaggee ka yimaadaan?
Biyahani walaal waxay ka yimaadaan Calweyn oo ah buurtan. Saad arkaysa buurtani waa booyad.
Buurta ayay san uga soo da'ayaan.
Biyahaasi markaa waxa weeyaan waa biyo kulul oo aan bini'aadamku xejinaynin sida aad arkayso. Markaa waxa weeyaan biyo kulul halkaas ayay kaga soo dareen, kuwii qababana waa halkaa.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku.
Markii ugu horreysay aan imaado Biyo Kulule.
Gartay, ma filaysa inay sanoo kale tahay markii aad maqashay?
Oo waa cajaayib.
Ka warran muuqaalada aad ku aragtay sayi?
Waa mucjiso, waa wax aanan la sheegi karin oo aad u wanaagsan.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye.
Waxaanu imika joognaa xeebta Batalaale. Markaad ka soo dhammaato Biyo Kulule ee biyaha kuleylkoodii aad ka soo dheragto ayaa galabtii badda laysku qaboojiyaa. Dooni baanu imika raacaynaa. Waxaa la ii sheegay inaanu tegayno mid ka mida xeebaha ugu quruxda badan ee ku yaala magaalada Berbera. Xeebtan Batalaale waxaa yimaada boqolaal qof oo qaarkood ay ka yimaadaan magaalooyinka kale oo u soo dalxiis taga xeebtan caanka ee Batalaale ee magaalada Berbera. Laakiin maanta annagu xeebtii waanu dhaafaynaa. Berigii hore xaggan ay ku joogi jirtay. Maanta sidaa aragtaan istaankii doonyahaanu ka soo raacnay dooni, deedna sheekadu way soconaysaa. Hoombaradii waa taas, way noo muuqataa. Safarkan maanta waxaa qayb aad u weyn ka qaatay Mukhtaar oo agaasimaha dalxiis.com. Mukhtaarow, toddobaadkiiba imise goor baad tanoo kale samaysaa?
Waxaan ku dadaalaa toddobaadkiiba inaan ugu yaraan mar samayno, Jimcaha iyo Khamiista.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye.
Intii badda aanu ku jirray ayaa raashinka aa arkaysaan halkan lagu sii bisleeyey. Kooxda xagga dambe fadhida ayaa cuntadan sii bislaysay. Waa kalluunkii iyo hilibkii oo labadu aad iyo aad u macaan. Markaa wixii hawl maanta na gaadhay, hadday buur ahayd iyo hadday bad ahaan lahaydba, intan aanu rajaynaynaa inay soo celiso.
Wallaahi waa cajaayib. Mar kastoo aad aragtid maaragtay bad iyo biyo iyo cadceed dhacaysa oo isgelaysa.
Dadku haddii ay helaan waxyaabo soo jiita, weliba dhallinyartu, oo aan hore u marino mandaqadaheena dalxiiska oo wakhtigooga ay waddanka joogaan ay si fiican ugu qaadan karaan, waxa weeyaan mustaqbal bay hiigsanayaan waddanka ay ku soo noqdaan.
Dhaqankiyo dalxiiskuba waa dhuuxa qaranku, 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 dhabtii qaabdhismeedkay dhantadu ka kow tahaye.